Milatariga dalka Itoobiya oo u muuqda in uu ka adkaaday xoogaga mucaaradka ah ee TPLF, kuwaasoo ay ka qabsadeen inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshahooda baacsiga mas-uuliyiinta xisbigaasi. Waxay ballan qaadeen lacaga gaadhaya kumanaan dollar, taas oo la siin doono ciddii soo sheegta halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha TPLF oo uu ku jira madaxweynihii deegaankaasi. Ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya waxay sheegeen in lacag gaadhaysa 10 milyan oo ah lacagta birta ee laga isticmaalo dalkaasi, una dhiganta 250,000 oo dollar, la siin doono cid kasta oo sheegtay xogta ku saabsan halka ay ku dhoomaalaysanayaan hadhaaga xogaga mucaaradka ah ee TPLF. Gaashaanla dhexe Asra Denero oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee milatariga dalka Itoobiya oo warramaya warbaahinta dowladda ayaa ballanqaadkaasi iyo abaalmarintaasi lacageedba ku dhawaaqay. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa malaayiin doolar lacag gaadhaysa ugu yaboohay dadka ku tabaaloobay colaadda ka dhacday deegaanka waqooyiga ee dalka Itoobiya. Lacagtan oo dhan 35.6 milyan ayaa loo qoondeeyey in dadka halkaasi ku barakacay lagaga taageero dhinacyada dawooyinka, gacmogashiga iyo adeegyada kale ee ay ka midka yihiin biyaha, nafaqaynta iyo guryo. Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada iyo gargaarka deg dega ah, Mark Lowcock, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ka sheekeeyey warka dhilada leh ee dadka maatada ah ee ku barakacay dagaalka deegaanka waqooyi ee dalka Itoobiya ay la kulmeen. 6 toddobaad oo ay dagaala ka socdeen deegaanada Tigreega, dhibaatada dadka rayidka ah soo gaadhay ayaa sii kordhaysa. Haweenka iyo carruurta gaadhay xeryaha qaxoontiga ee dalka Suudaan ah waxay ka sheekeynayaan xaalado dhiilo leh oo la soo daraystay, kuwaas oo isugu jira nolol xumo iyo xadgudubyo loo geystay, ayuu yidhi. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan ayaa booqasho ku tegay xadka uu dalkiisu la wadaago Itoobiya, kadib markii halkaasi weerar ay soo qaadeen maleeshiya ka soo jeeda Itoobiya ay ku dishay ciidamo ka tirsan kuwa Suudaan. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah guddoomiyaha golaha gobonimada ee dalka Suudaan ayaa warku sheegaya inuu booqday magaalada xadka ku taalla ee Alqadaarif. Warku waxay intaasi ku darayaan ciidamada dalka Suudaan ay dib u riixeen kooxdii weerar ka soo qaaday gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay imika halkaasi ku sugan yihiin ciidamada dalka Itoobiya. Dowladda Masar ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay ku cambaaraysay weerarkii lala beegsaday milatariga dalka Suudaan ee ku sugnaa xadka dalkaasi uu la wadaaga Itoobiya. Masar waxay sheegtay in ay barbar taagan tahay xuquuqda dalka Suudaan uu leeyahay inuu ilaashado dhulkiisa. Xukuumadda Masar ayaa intii dambe oo dhan si dhow ula socotaa xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo xadka kala qaybiya labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan, waana dal ay colaad guun ahi ka dhexayso waddanka Itoobiya, kaas oo ay ku muransan yihiin qaabka loo wadaagayo biyaha webiga Niilka oo aan ilaa hadda xal laga gaadhin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.